Waxaan doonayaa arrin aan cid in badan cidi wax ka odhan inaan ka idhaahdo, taas oo aan ka soo jeedinayo aniga fekerkayga siyaabaha aan u qabo inay ku hagaagayso ama ku wanaagsan tahay doorashada shirguddoonka golaha wakiilada ee hadda la sugayo. Inta waxaan mahadnaq uga jeedinayaa dowladda, xukuumadda, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo mahadnaq usoo jeedinayaa labada xisbi ee qaranka ee mucaaradka ah oo si gobonnimo lahoo wanaagsan arrintaa uga qayb qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka Somaliland oo u dareeray si gobonnimo leh. Haddaba golaha wakiilada oo hadda uu hadhsan yahay doorashadii shirguddoonka la dooran lahaa, marka ugu horreysa anigoo fekerkayga saliimka ah ee ka hadlaya, waxaan marka ugu horreysa xildhibaan kasta oo golaha wakiilada ah aan ku boorinayaa oo u soo jeedinayaa in cidda ay dooranayaan inay u meel dayaan. Waxaan tusaale usoo qaadayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu maalin dhoweyd yeedhiyey oo sheegay inuu Faratoon taageerayo, Faratoon taageerayo. Bal waxbaan tusaale usoo qaadayaa Yaasiin Maxamuud Xiir. Markii Kulmiya isu yimi, dad baa isu soo taagay doorashada, dad baa doorashada isu soo taagay. Waxaa doorasho isu soo taagay oo damac ka galay oo yeedhiyo oo yidhi anigu waxaan isu sharaxayaa ra'iisul baarlamaan Cali Baashi. Waa nin la yaqaan, waa nin weyn, waa nin muwaadina, waa nin Somaliland aaminsan. Haddaanu kulmi, haddii Kulmiye leeyahay, waxaanu yidhi maanta Cali Baashow iskaga hadh oo Yaasiin u dah, Yaasiin Maxamuud Xiir u dah baa lagu yidhi, wuuna yeelay. Waxaa isu soo taagay oo yidhi waxaan isu taagayaa ra'iisul baarlaman inaan noqdo oo golaha wakiilada soo galo Cabdirasaaq Ataaj, Cabdirasaaq Haas. Markii la iswaraystay ee laysu yimi, Cabdirasaaq, Ilaahay raalliha ka noqdee, isagaa wuxuu gooyey inuu Yaasiin uga hadho, Yaasiin inuu uga hadho, inuu ra'iisul baarlamaan doono. Waxaa ku xigay oo ra'iisul baarlamaannimada damac ka galay oo damcay inuu isu taago Axmed Xasan Cali Casoowe oo haddana baarlamaan ka tirsan. Hadal baanu wada hadalnay oo la wada hadlay mid hoose oo annaga na dhex maray dhexdayada. Casoowe waxaanu ku qancinnay in maanta uu mudan yahay in Yaasiin looga hadho. Xitaa waxaa soo maray Somaliland ra'iisul baarlamaano badan. Waxaa soo maray Axmed Cabdi Xaabsade, wuxuu ahaa nin degaankiisu yahay Laascaanood iyo Buuhoodle inta udhaxaysa. Waxaa ra'iisul baarlamaan noqday Axmed Maxamed Aadan Qaybe, wuxuu ahaa nin degaankiisu yahay inta Laascaanood iyo Buuhoodle udhaxaysa. Waxaa ra'iisul baarlamaan noqday ra'iisul baarlamaanka hadda ka degaya Baashe Maxamed Faarax oo isaga qudhiisu dhalashadiisu tahay inta udhaxaysa Laascaanood iyo Buuhoodle. Dhammaantood waxay ka soo jeedeen qoys. Markii aanu garnaqsanaynay ninka lahaa Casoowe, waxaanu nidhi oo ku qancinnay oo uu nagu raacay oo si kal iyo laaba noogu raacay, maadaama 30-kaa sannadood Somaliland ra'iisul baarlamaan dadkaasi ka ahaayeen aan iminka sheegayay meelahay degaan, in maanta aanu dayno ninka la yidhaahdo Yaasiin Maxamuud Xeer inuu noqdo ra'iisul baarlamaanka ninka u sharaxan. In maanta aanu dayno ninka la yidhaahdo Yaasiin Maxamuud Xeer inuu noqdo ra'iisul baarlamaanka ninka u sharaxan. Sidaas baa Yaasiin ku yimi. Waxaan halkan ka qeexayaa oo sheegayaa ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif wuxuu in badan sheeg, waxaan dhegaystay ugu yaraan afar hadal oo uu hadlayo oo uu ka hadlayo saxaafadda. Afartaa hadal ee uu hadlayey ee uu saxaafadda la hadlayey midaan xangaruufo lahayni kuma jirin, mid aan xangaruufo lahayni kuma jirin. Mana aha wax shaksiyadayda iyo dadnimadayda aan ku been abuurayo. Xangaruufooyinka in sideedaba la ilaaliyo yaa wanaagsan. Waxaan ku keenay ereygan Cabdirasaaq in badan baa waxaan ka maqlay bahalka mar kursiga mar hore aan isu sharaxay. Annaga Cabdirasaaq inuu kursiga ra'iisul baarlamaanka u sharaxan yahay maalintii ay Laascaanoo tageen ee ku dhawaaqeen baa noogu horreysay. Yaasiinna markaa waaba sharaxnaa. Cabdirasaaq waa nin dhalinyaro ah, muddo kooban koobanna xil ka soo qabtay dowladda, awalna aan ku jirin fiilka siyaasadda, muddo koobanna ku jiray. Muddadii koobayd koobdheedii ku jirayna mucaaradnimo kaga tegey, weliba degdeg ku jiro, degdeg uu ku jiro. Yaasiin Maxamuud Xeer haddii caawa la yidhaahdo Geesdiir ilaa meesha la yidhaahdo ee ugu shishaysa ee Boosaaso u dhow dadka Somalilandna degan, waxaan halkan qiraya oo caddaynaya nin